Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Toddobaadkiiba waqtiyadan oo kale ayaad ka daawataan TV-ga qaranka. Wuxuu idinkaga yimaadaa xarunta dhexe ee TV-ga qaranka ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah Cabdulaahi Faarax Xaaji oo ku magac dheer Cabdulaahi Nairobi. Barnaamijka toddobaadkan isaga ayaa kaalimihiisa suugaanta kaga bogan doonaa inta uu socdo. Marka hore martida barnaamijkan soo dhaweeya, soo dhawo.
Xamdi, horta aad baa umahadsanta baayo, waan ku dhowahay. Runta waxaana guul weyn ii ah ama mataqaana aad ugu faraxsanahay inaan macnaha barnaamijkan aan kasoo muuqdo.
Si wanaagsan, TV-ga qaranka.
TV-ga qaranka, aad iyo aad.
Waa tahay. Mar haddaa aragtaan martida barnaamijka ku madal ah ama ku sugan, waxaa sugtaanba waa kaalimihiisa suganeed iyo sidoo kale su-aalaha aan ugu talagalnay inaan weydiino. Waxaan soo qabanayaa mid kamid ah heesihiisa, Qalbigaa Jiidatay Shalay. Shalay ay qaadatay, soo maha?
Qalbigaa Jiidatay Shalay.
Aada iyo aad. Ereyadii laxanka iskale?
Ereyada waxaa iskale Abaan Africa, laxankana waxaa iskale abaan aada qaali ugu ah annaga dhanna aan aada u cuseyno oo macnaha aaba aan dhahna micnihii qadarin oo qof qalbi wanaagsana, Asadeere.
Asad, si wanaagsan.
Muusigana Axmeda Alcazala tume, codkana waa aniga.
Codkana adiga. Daafurka barnaamijka ayay noo tahay.
Mid baan janto hantiyey, jikaarkaba aan aqoon, jacaylkii maamuustayo, Jaliil baa mahad iskale, Jaliil baa mahad iskale, Jaliil baa mahad iskale, Jaliil baa mahad iskale. Mid baan janto hantiyey, jikaarkaba aan aqoon, jacaylkii maamuustayo, Jaliil baa mahad iskale, Jaliil baa mahad iskale, Jaliil baa mahad iskale, Jaliil baa mahad iskale. Qalbiga jiidatay shalay hadduu ku jalbeebsanaa, iminka wuu jahan rogto, xaggee jaban baad ka tahay? Qalbiga jiidatay shalay hadduu ku jalbeebsanaa, iminka wuu jahan rogto, xaggee jaban baad ka tahay? Jawharadii haween baan la jaaro, jiribayadoo kale, jiribayadoo kale, jisi lama wadaago, wadaago, jisi lama wadaago. Jawharadii haween baan la jaaro, jiribayadoo kale, jiribayadoo kale, jisi lama wadaago, wadaago, jisi lama wadaago. Jannaan galayo hadeer, jilaalkii waan ka baxay, cudiyajaa waan shitaa, genyajar la dheelayaa, oo genyajar la dheelayaa, genyajar la dheelayaa, oo genyajar la dheelayaa. Jannaan galayo hadeer, jilaalkii waan ka baxay, cudiyajaa waan shitaa, genyajar la dheelayaa, oo.
Genya jar la dheelaya, genya jar la dheelaya, genya jar la dheelaya. Anoo ku jilicsanaa haddaan ku yeeri jiray, xubig wuu dabar jarmo, jawaa ku soo baxday. Anoo ku jilicsanaa haddaan ku yeeran jiray, xubig wuu dabar jarmo, jawaa ku soo baxday. Jawharadii haween baan la jaaro, jiribayadoo kale, jiribayadoo kale, jisi lama wadaago, wadaago, jisi lama wadaago. Jawharadii haween baan la jaaro, jiribayadoo kale, jiribayadoo kale, jisi lama wadaago, wadaago, jisi lama wadaago.
Waa tahay, halkaasaan kaga imaana daafurka barnaamijka. Cabdulaahi Nairobi ayaa sida aan hore idinkugu sheegay barnaamijka marti ku ah. Cabdulaahi Faarax Xaaji, markii laga soo tago Cabdulaahi Nairobi, maxaan kaloo kaa baranaa? Cabdulaahi halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray?
Okay, anigu hortaan waxaan ku dhashay Muqdisho, isbitaal Banaadir aan ku dhashay, laakiin waxaan kusoo barbaaray oo aan wax kusoo bartay Kenya.
Si wanaagsan.
Marka magaca Nairobi wuxuu igu baxayba aniga reer Kenya ahay.
Aad iyo aad. Yaa kuu bixi marka, ardayda mise macalimiin?
Runtii Dhalinyaro aan kubad isla ciyaari jirno.
Asxaab.
Asxaabta le ay bixiyaan, cause Nairobi ka imaaday, af Soomaaliga xoogaa igu yara adkaa inta badan. Kiswahili ku hadli jiray. Marka ayaga meeshii ay af Soomaali uga hadla, aniga af Swahili ku hadli jiray kubad markaa wada dheelayno. So marka way igu wareereen iyo dhowr qof oo iska weydiiso oo xaafad markaas ku cusbeed, intii hore yaraanteena isla soo korna aan ahayn, macnaha Nairobi ka imaaday, Nairobi ka imaaday maqlaan. Marka Cabdullahi Nairobi magacaan saas ay igu dhigteen.
Si wanaagsan. Marka goormaa go-aansatay inaad bahda fan ka mid noqoto?
Aad iyo aad. Horta ilaa iyo yaraanteeda aniga fanka hobbigaygu ahaa. Anigoo iskuul dhigta aadaan ugu hamin jiray, macnaha hobbigaygu ahaa inaan mar un fanka aan ku biiro. Laakiin fanka sidiisaba waxaan kusoo biiray markaan imaaday, maxaa la dhihi jiray, Jubbaland, Kismaayo. Markaan imaaday baan waxaan ku biiray koox la yiraahdo Tusmo Qaran oo ka dhisan Jubbaland, Kismaayo ka dhisan.
Sanadkee marka?
2018-ka, bishii sideedaad 12-keedii.
Waa gartay.
Kooxdaas ku biiray. Heesta ugu horeysay waxaa ii dhiibay yaraan saaxiibanahay oo fanaan ah, abwaan ah, oo Soomaalida inta badan taqaano, oo la yirahdo Abwaan Axmed Leer. Heesta ugu horeysay Tasliina lahaa ii dhiibay.
Keligaa ma qaadaysa marka mase waa lagula qaaday?
Ma heestaas keligay aa qaadayay. So marka heestii ugu horeysay asaa ii dhiibay.
Aad iyo aad, asaa ku dhiibay.
Marka Markaas ay ugu horeysay, haa, 2018-ka bishii sideedaad 12-keeda ay ugu horeysay fanka.
Garabka ugu badan ee fankaaga ayaa ka heshay marka?
Walaa horta inkastoo fanka aan macnaha aan famil uu jiro oo mataqaanaa dee qof walba uu famil kasoo jeedo, familkana aad dareemi kartid. Maadaama aan dad macnaha islaam aan haddana Soomaali aan nahay, waalidiinta inta badan fanka ma ogolo, waa laga qarqariyaa. In badan macnaha intaas waa la daala dhacayo, familka dhankooda ka qarinaya. Laakiin hadda qof maanta is leeyahay garab uu kugu siiyey ama mataqaanaa ama dhiirigelin ama garab si kaleeta ah, hal wiil oo aada isu fiican ah, oo abwaan ah, oo fanaan ah, oo musician ah, oo caan ah, la yihahda Axmada Production baa garab igu siiyey markaan Muqdisho imaaday. Waxaa kaloo jirto maamo iyadana abwaanad ah oo la yihahda Raxmo Gubay iyo abwaan Liibaan Hegan. Runtii dadkaasa Muqdisho markaa imaaday garab igu siiyey, garabka intiisa ugu badan oo xooga ah.
Muqdisho Goormee timaada marka?
Muqdisho hadda waxaan joogaa adiga sanadaan joogaa.
Sanad. Marka 2020-kii camal ay imaatay dhamaadkiisa.
2020-kii dhammaadkiisii aa imaaday, cause xagga waxaa waaye gobol waaye. Marka gobol iyo caasimad loo fiiriyana runtii farqi weyn u dhexeeyo.
Si wanaagsan.
Gobol ma aada ma horumarsano, marka caasimadda macnaha dhanka fanka hadii la horumariyo haa, kaaga sii horumarsan.
Kaaga sii horumarsan, si
Marka hadda intan waxaa aada uga mahad celinaya Axmada Alcazal, Axmada Production, walaal igu qaaliya, iyo abbaanadeeda Raxmo Gobay, sidoo kale Liibaan Heegan kama marna, iyo dhammaan inta asxaabteedaba aad baan u salaamaya reer Muqdisho.
Si wanaagsan. Dhammaantood inay kaa guddoomeynaa filaaya. Dhankii kaalmaha sugaantaan ku laabanaynaa. Markaana waxaa soo qabanayaa Kurbada Ma Aniga Matala.
Kurbada ma anigaa matalaa keligii anigoo cidla ah. Runtii heestaas abwaan macnaha ninkii ku dhacday baa ereyada iyo laxankaba iska leh. Hadda Belgium jooga ahaa.
Qisada.
Saadaamaan lahaa. Runtii hore ma u ahayn yani abwaan ama macnaha oo ereyada sameeya ama mataqaana, laakiin nin wuxuu ahaa qisada asaga ku dhacday.
Sax, oo kaliftay inuu ereyo ka curiyo.
Ereyada iyo wax dhan qisada isagay khuseysaa. Soo marka heesta anuu ila jeclaystay. Abwaan Saadaan baa lahaa, Belgium ku jooga intana isagana aad baan uga salaamayaa.
Waataa muusigadan ayaa kuu tuma?
Kurbada ma anigaa Matale Axmed Alcazal.
Axmed tumo, codkana oo Cabdullaahi Nairobi. Markana heestana idin ciyaareen.
Kurbada maniga matala keligay anigoo cidlaa, mise dad kala dunida ku noolo ku noolo isaga mid nahay. Kurbada maniga matala keligay anigoo cidlaa, mise dad kala dunida ku noolo ku noolo isaga mid nahay. Anoo ku rumayn lahaa, iyada ka dhabe lahaa, waliba la kifaax lahaa, adaa kalintaadi gabay, kalintaadi gabay. Anoo ku rumayn lahaa, iyada ka dhabe lahaa, waliba la kifaax lahaa, adaa kalintaadi gabay, kalintaadi gabay. Niyaddan ka hadlaa walo anoo saxashada ka tegay, riyana anigoon ku jirin soo jeed ku kalaamaya, riyana anigoon ku jirin soo jeed ku kalaamaya. Niyaddan ka hadlaa walo anoo saxashada ka tegay, riyana anigoon ku jirin soo jeed ku kalaamaya, riyana anigoon ku jirin soo jeed ku kalaamaya. Dhacay dabinkaad rabtee gadaa shabaqa naflaha, gashi adigu godaa, nasiibkeeday qabtaa. Dhacay dabinkaad rabtee gadaa shabaqa naflaha, gashi adigu godaa, nasiibkeeday qabtaa. Afaan ku saluugino keliga ku ishaarato, dadkana adig ku jeclay, adaa ku ciyaaraye gaadho, haa ku ciyaaraye gaadho. Nafaan ku saluugino keliga ku ishaarato, dadkana adig ku jeclay, adaa ku ciyaaraye gaadho, haa ku ciyaaraye gaadho. Niyaddan ka hadlaa walo anoo saxashada ka tegay, Riyana anigoon ku jirin soo jeed ku kalaamayaa, riyana anigoon ku jirin soo jeed ku kalaamayaa. Niyaddan ka hadlaa walo anoo saxashada ka tegay, riyana anigoon ku jirin soo jeed ku kalaamayaa, riyana anigoon ku jirin soo jeed ku kalaamayaa.
Waa tahay riyada anigoo ku jirin soo jeed ku talaamaya. Barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ayaan weli ku guda jirnaa. Qaybihii dhexe ee barnaamijkana isla soo gaarnay. Heestaasina waxay ahayd Kurbada Maaniga Matala. Cabdalla Nairobi ayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta noogu dhex luuqeynaya. Maxaad fanka ka baratay maadaama hal sano hadda ay sii dhawaaneyso Xamar joogto?
Wallaahi wax badanaan ka bartay oon ka fahmay, sida marka horeeto oo kaleeto aan meelaha qaar hadda barnaamij ama mataqaanaa ama xaflado ama aroos meelahaas oo kaleeto waan khajili jiray. Dadka bulshada waxaas macnaha waa ka jaaki jiray. Midda kale xitaa markaan hees duubayo ama aan cod qabanayo oo kaleeto, dad badan oo mataqaanaa oo waa fanaaniin ama dad meel wada fadhiyo markii aad cod ku qabanaysid oo kaleeto, yani waa qalqali jiray.
Cabsi, Cabsi,
Cabsi cabsi waxaan dareemi jiray, laakiin hadda waa la qabsaday just.
Si wanaagsan. Maasha Allah. Maadaama hadda Muqdisho aad joogto, weli ma isku dayday inaa laxan samaysatay?
Haa. Because waxaa ku dhex jirtaa mataqaanaa fanki, Abwaaniintii, fanaaniintii, dadkii oo dhan waa isku dayay.
Fan.
Hees way jirtaa hadda aan laxankeeda aniga aan sameeyey.
Oo adi qaadaysa?
Oo aniga aan qaada, laakiin weli may soo bixinin, insha Allah barnaamijka dambe, laakiin ayadaa kow ka ahaa.
hadduu ilaa raali Si wanaag. Heesaha live-ka sidee isku tihiin?
Wallaahi heesaha live-ka ah waa isku fiicannahay, laakiin barnaamijkan uguma talagelin, macnihi ma ku xisaabtamaynin.
Hadiya.
Laakiin hal hees oo kaleeto oo caadi waaye.
Aadi. Fanaankee taageertaa marka oo aada u jeceshaa ama aada dhegeysataa?
Aniga waxaan taageeraa Axmed Cali Cigaal.
Axmed Cali Cigaal. Si wanaag. Mid kamid a heesa adi aa jeceshaa oo barnaamijka aa noogala qayb qaadanaysa codkaaga ahaan?
Okay, way jirtaa, waa diyaar.
Hay.
Heestii Geedaha.
Hay.
Guurka maxaa kugu diray? Geedaha waxaa jira ku xundhaalabaaso lugaha nugaalo gacmana baru yeele, haddaad tahay mid gaariya igadaa gelgelaashaada. Goobtaan fariistaba meelu geel ka dheelmaday ama goray ilmaha dhigay ama geesi ku cartamay gedigood ahaatee. Gabdhuhu waxay ku faanaan guri iyo nin yeele, waxa guurka kugu diray garan maayo anigu ye.
Waa tahay, waxbaa ka dhacay. Dhankii kaalimaha suugaantaadaan ku laabanaynaa oo muusika Bidhaantaada ii daawa ah.
Maasha Allah, heestaas waxaa iskale sidii hore aan kugu sheega maamo abwaanada oo aad iyo aad aniga qaali uga ah oo dadka garabka iga siiya number one inay tahay aan isdhihi karo, Raxmo Gobey. Ayadana halkaana ka salaamaya. Bidhaantaada iyo dabaa heeskaas ayadaa iskale, ereyada laxankana abwaan Liibaan Heegana saaray.
Si wanaagsan.
Wakaas.
Muusigadana?
Muusiga Axmada.
Xamaada.
Production ha.
Heesaaga inta badan Xamaadaad.
Xamaada Production ha, kaas waa ninka keliya oo garab siisa hore kuu sheegay, Muqdishona igu soo dhaweeyey. Waana walaal qalbi wanaagsan oo aan aad u jeclahay. Marka muusiga heesaga dhan inta badan asaga asagun baa tumaa.
Si wanaagsan, maasha Allah. Waa taa markaana Bidhaantaada ii dawa iyo Cabdulaahi Nairobi.
Jacaylkani beegsade butaace igu burqaday bogeelaabtay habsaday, adaa beeraye beeraye, adaa beeraye beeraye ogo. Jacaylkani beegsade butaace igu burqaday Geelaabtay habsaday, adaa beeraye beeraye, adaa beeraye beeraye ogo. Halkii ku buseesha iyo adaabaniya qalbiga bishaaraad ii taho, adaa i baxnaanin karaa. Halkii ku buseesha iyo adaabaniya qalbiga bishaaraad ii taho, adaa i baxnaanin karaa. Naftaad boosku leedaho indhaha baalkoodiyo budi labadooda wiil birtoodan kugu qoro, bidhantaday daawa daawa, bidhantaday daawa. Naftaad boosku leedaho indhaha baalkoodiyo budi labadooda wiil birtoodan kugu qoro, bidhantaday daawa daawa, bidhantaday daawa. Jacaylkani bashare bulhame ilaba baday, barkii labigay habsaday, adaa ii baday ii baday, adaa ii baday ii baday, adaa ii baday ogo. Jacaylkani bashare bulhame ilaba baday, barkii labigay habsaday, adaa ii baday ii baday, adaa ii baday ii baday, adaa ii baday ogo. Halkii ku bahneediyo adaa boolyoga tira, bilkhayr baad ii taho, adaa i bogsiini kara. Halkii ku bahneediyo adaa boolyoga tira, bilkhayr baad ii taho, adaa i bogsiini kara. Naftaad boosku leedaho indhaha baalkoodiyo budi labadooda wiil birtoodan kugu qoro, bidhantaday daawa daawa, bidhantaday daawa. Naftaad boosku leedaho indhaha baalkoodiyo budi labadooda wiil birtoodan kugu qoro, bidhantaday daawa daawa, bidhantaday daawa.
Waa tahay, alla ilaah, wax baa ka dhacay.
Aad iyo
Qaybihii dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay. Cabdulaahi, oo ma jirtaa waxyaabo fanka aad is leedahay in lagu soo kordhiyo way wanaagsanaa lahayd, dhanka daansiga haddii ahaan lahayd ama luuqdaba?
Wallaahi haa, Xamdi, fanka macnaha horta fan markii la fanka wuu fara badan yahay. Oo fanka waxaa ka mid ah sida mataqaanaa qolada majaajilistayaasha oo kaleeto, mataqaanaa dadka oo comediga oo kaleeto, wuu badan yahay. Marka waan jeclaan lahaa wax cusub in lagu soo kordhiyo, qof walbana wuu jecel yahay wax cusub in lagu soo kordhiyo. Because meesha le in la taagnaado waxaa waa laga qurux badan soo ma?
Aad iyo aad. Weli heese la heese talantaaliya ma isku day?
Hees talantaali ah way jirtaa. Hees talantaali ah markii ugu horeysay mataqaanaa Nairobi aan joogo, fanki waxaas hees waxaa jirta talantaali aniga gabar Keef la dhaho aan isla qaadnaa jirto.
Balse heestaas taleefon la xaday bay ku jirtay, iyadoo aanan weli aana shaaci xitaa aan waxaan sameyn.
Hawada ma galin.
Haa. Mar horena ahayd dabcan, waa ilaawa, ma xasuusto.
Dadkina way kala danaysteen.
Haa, dadkana waa kala danaysteen.
Sigana hadda marka ma kugu jirtaa qorshaha inaa heeso talantaali soo saarto?
Haa, hadda xoog waxaan rabaa.
Maadaama Muqdisho fanaaniin badan haddana ku sugan yihiin.
Aad iyo aad, hadda xoog waxaan macnaha saarayaa inaan heeso macnihi talantaali aan soo qaado.
Hadduu ay baraan.
Haa.
Wadaniga sidee isku tihiin heesaha wadaniga?
Wallaahi ani ahaan wadaniga aad baan u jeclahay, balse waxaan waa nasiib, hadba wax baa kugu soo hagaagaya. Aan hadda macnaha heesahayga inta badan waxay u badan yihiin dumar la ammaanayo iyo calaacal. Marka fanaaniinta inta badan u fiirso, sida hadda Cumar Dhuule Cali oo kale, heesihiisa dhan macnaha calaacal ay ahaayeen.
Jaceylka Calaacalka.
Jaceylka calaacalka. Marka dadka macnaha kala nasiib fiican weli wadani, laakiin aadan u jeclahay wadaniga. Waan jeclahay.
Daadiskana weli maadan isku dayin?
Daadiska heestii u horreysay daadis ahayd bo Xamdi oo barnaamijkan ku fureynay. Daadis iyo dumarku ammaanaya iyo calaacal ilaa haddan ka dhamaanaya, laakiin wadani insha Allah.
Hadduu ay baraale kali. Haye, markaana waxaan soo qabanayaa hanaankaada iyo muuqaaga.
Maasha Allah, heeskaas waxaa iskale abwaan la yihahda Faysal Cali Gooni oo jooga Etoobiya, oo saaxiibo aan nahay, Nairobina asxaab ku ahayn. Ereyada, laxankan waxaa sameeyey, waa taqaanaa adi laftarkaaga, abwaan aada igu qaali ah, Cabdimadalab Ciise oo Nairobi jooga.
Waa gartay.
Waa heesta la xameeyey, muusigana dabcan saaxiibkayga qaaliga Axmeda Production.
Hadiya.
Heesayga inta badan isagaa tumay.
Toddobaadka Heesaha barnaamijka ku qaadanaya dhammaantiis isagaa iska leh.
Aad iyo aad.
Muusigada waa tahay. Markaana hanaankaaga iyo muuqaaga iyo Cabdullaahi Nairobi.
Hanankaaga iyo muuqa horjoogkaaga wanaagsan, hiddaha iyo dhaqankaaga hablaha waad ku dhaaftee. Hanankaaga iyo muuqa horjoogkaaga wanaagsan, hiddaha iyo dhaqankaaga hablaha waad ku dhaaftee. Horatahan marinayo, heesahaan tirinayo, hoy adiga ku habboonan ku hibeeyey maanta. Horatahan marinayo, heesahaan tirinayo, hoy adiga ku habboonan ku hibeeyey maanta. Jacaylkii hana qaadiyo hersaru marayaaye, hooy aynu yagleele, ka ogow, ka ogow, ka ogow hagardaamo. Jacaylkii hana qaadiyo hersaru marayaaye, hooy aynu yagleele, ka ogow, ka ogow, ka ogow hagardaamo. Hufnaanta haadan oraahda, heybadaada sarraysa, ninkaan haysan dhaqaale ku hagaatay daruufta. Hufnaanta haadan oraahda, heybadaada sarraysa, ninkaan haysan dhaqaale ku hagaatay daruufta. Annaheedha dareenku qalbigu harsadaaye, haddii aad ilahayna ku habsaahamay adduunka. Annaheedha dareenku qalbigu harsadaaye, haddii aad ilahayna ku habsaahamay adduunka.
Hersaru marayaaye, hooy aynu yagleele, ka ogow, ka ogow, ka ogow hagardaamo. Jacaylkii hana qaado hersaru marayaaye, hooy aynu yagleele, ka ogow, ka ogow, ka ogow hagardaamo.
Waa hadasha dardaaran way qabtaa kole.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, ka ogo hagardaamo.
Amaana waaye. Maasha Allah.
Iyo dardaaran isku jiro. Si wanaagsan, gabagabada barnaamijkan isla soo gaarnay.
Aad iyo aad.
Yaa salaamaysa oo hawada salaan u marsiina?
Runaanti halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa hooyaday iyo walaalahay dhammaantood meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabta dhan, bahda fanaaniinta, abwaaniinta, muslimiinta, dhammaan inta muuqayga iyo macnaha iyo maqalkayga garanayso aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo halkan aad uga salaamayaa bahda maxaa la yidhahdaa, SNTV aad baa iyagana u salaamaya, maasha Allah.
SNTV. Si wanaagsan, dhammaanteena waa kaa qaadan, kuwa kalena inay hawada mid taa lamida kusoo marayaan aan rajeynaya. Waxaanu kusoo gabagabasanaynaa barnaamijka Aamino Dhamays.
Haa, aad iyo aad.
Erayadii lahanka iskale?
Ereyada waxaa iska leh abwaan la yihahdo Abwaan Guul Wade oo joogo Hargeyso. Heestan waxaa loo qaaday gabar abwaanad ah, Aamina Dhameys waa gabar abwaanada oo carigaas Mareykanka joogto. Laxankan waxaa saaray ninka la yihahdo Cabdimudalab Ciise.
Si wanaagsan, muusigadana?
Abwaan Cabdina Ciise, muusigana Subxaayo. Markaan Axmed ka wareegay.
Ustaas waxaa Aad
Subxaayo xataa heeso iyo ma jiro kaas heesaha aad u fara badan, laakiin inta anaga nagu soo hagaagtaa waxay tahay intuu Axmed laakiin heestan Ustaad Subxaayo ay tumay.
Intuu Axmed Ustaas waxaa si wanaagsan, Yuusuf Muumin Subaxaayo. Gabagabadii barnaamijkeena inta kusoo gabagabeynaya oo toddobaadkan uu marti ku ahaa Cabdulaahi Faarax Xaaji oo ku magac dheer Cabdulaahi Nairobi. Barnaamijka toddobaadkan isaga ayaa kala kicinaya heesihiisa iyo sidoo kale su-aalihii waan filaya inaa uga bogateen. Waxaana idinku nabadgeliyeyneynaa heesta Aamina Dhameys. Nabadgelyo.
Labiib waxay la moodaa dhereerka iyo muuqiyo timaheedan dhuxusha dhuxusha sii dhaafay dhabarkee. Dhabiib waxay la moodaa dhereerka iyo muuqiyo timaheedan dhuxusha dhuxusha sii dhaafay dhabarkee. Dhaabankeedan xaadale dhugaashada jaleecada, dhaabankeedan xaadale dhugaashada jaleecada, markaan saaray dhaayaha maan arag mid loo dhigo. Dhaabankeedan xaadale dhugaashada jaleecada, dhaabankeedan xaadale dhugaashada jaleecada, markaan saaray dhaayaha maan arag mid loo dhigo. Dhammays weeye Aamina, dhammays weeye Aamina, dhalaalkiyo quruxda dhoolta ay la moodaa, mana kala dhantaalo Aamina, ilaahba aha ilaah baa dhammaystiray. Dhammays weeye Aamina, dhammays weeye Aamina, dhalaalkiyo quruxda dhoolta ay la moodaa, mana kala dhantaalno Aamina, ilaahba aha ilaah baa dhammaystiray.
Dhulkeeney sharaftiisi dhowrto, Aamina dhammaystiran, dhammaystiran, asal dalabki weeyaan. Jubbaland dhulkeeney sharaftiisi dhowrto, Aamina dhammaystiran, dhammaystiran, asal dalabki weeyaan. Ruuxii Caabud Waaq iyo dhashii balanbal weheeyo, dhuuxii Caabud Waaq iyo dhashii balanbal weheeyo, dhulka wacanee Garbahaarey ayay dhaxal u leedahay. Dhuuxii Caabud Waaq iyo dhashii balanbal weheeyo, dhuuxii Caabud Waaq iyo dhashii balanbal weheeyo, dhulka wacanee Garbahaarey ayay dhaxal u leedahay. Dhammays weeye Aamina, dhammays weeye Aamina, dhalaalkiyo quruxda dhoolda ay la moodaa, mana kala dhantaalno Aamina, Ilaahba aha, Ilaah baa dhammaystiray. Dhammays weeye Aamina, dhammays weeye Aamina, dhalaalkiyo quruxda dhoolda ay la moodaa, mana kala dhantaalno Aamina, Ilaahba aha, Ilaah baa dhammaystiray.